Wasaaradda gaashaandhigga waddanka Maraykanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay si dhow oo feejignaani ka muuqato ula socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada militari ee waddanka Ruushku ka wado cidhifka fog ee adduunyada, oo ah deegaanka loo yaqaano Artiga. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon oo lagu magacaabo John Kirby, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta Pentagon ee duleedka magaalada Washington, waxa uu yidhi: "Aad ayaan ula soconnaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada militari ee Ruushku ku howlan yahay ee uu muddaba ka wado dhulka cidhifka adduunyada ee Artiga. Waxa aan baadhitaan ku wadnaa sawirrada ay qaadayaan dayax gacmeedyadu, waxaana si dhow ula soconnaa tallaabo kasta oo ay qaadayaan militariga Ruushku. Mana doonayno in ay xaaladdu sii xumaato, balse waxaan xukuumadda Moscow ugu baaqaynaa in ay joojiso gardarrada ay adduunka ku hayso. Hubka, gaadiidka ciidanka iyo ciidamada kala duwan ee Ruushku dhulkaasi geeyey tallaabo tallaabo ayaanu ula soconnaa." Sidaas waxaa yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon, John Kirby, oo hadalkiisa ku daray intaasi sidan: "Qofna ma xiisaynayo in uu arko militariga Ruushka ee ku sugan cidhifka galoobka adduunka ee Arctic," ayuu yidhi sarkaalkan Maraykanka u hadlay. Afhayeen Kirby waxa uu hoosta ka xariiqay in Maraykanku uu dana ka leeyahay amniga deegaanka Arctic, wuxuuna u arkaa gobolkaasi inuu muhiim u yahay difaaca qaranka iyo inuu u yahay marin istaraatiiji ah oo muhiimad ballaadhan u leh danaha qaranka Maraykanka, gaar ahaan inta u dhaxaysa Badweynta Hindiya iyo Badweynta Basifiga, Yurub iyo Maraykanka. Hadalkan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon waxuu kusoo beegmayaa kadib markii toddobaadkan Maraykanku sheegay in xaddi badan oo saliid iyo gaas ah la rumaysan yahay in ay ku jiraan dhulka barafleyda ah ee Arctic ee uu Ruushku wakhtigan dhaqdhaqaaqa militari ka bilaabay, taasina ay Maraykanka ku khasbayso in uu soo farageliyo xaaladdan, isaga oo Ruushka ugu baaqay inuu ciidamadiisa kala baxo deegaankaasi oo uu ku tilmaamay dhul caalami ah oo aanay ciidina sheegan karin. Waxa kale oo Maraykanku sheegay in Ruushka joogitaankiisa Arctic ay la xidhiidho damaca Moscow ee ku aadan khayraadka macdanta, gaaska iyo shidaalka ee ku duugan dhulkaasi, taasi oo qiimo badan ugu fadhida xukuumadda Vladimir Putin in ay wax kasta ku difaacdo. Shabakadda wararka Maraykanka ee CNN oo soo xiganaysa afhayeen kale oo isna u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon oo lagu magacaabo Thomas Campbell ayaa waxa uu telefishanku sheegay in Ruushku muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u cusboonaysiinaya garoomo badan oo diyaaradeed, xarumaha raadaarada iyo dhul istaraatiiji ah oo dhammaantood ah goobihii uu Sofiyeedka hore u fadhiyi jiray, halkaas oo uu sidoo kale Ruushku ku howlan yahay dhismaha dekado cusub iyo xarumaha baadigoobka iyo samata bixinta, wuxuuna dhisayaa xataa maraakiibta nukliyeerka xambaara iyo kuwo sida caadiga ah u dhalaaliya barafka. Sidaas waxaa yidhi afhayeenka Pentagon Thomas Campbell oo isna la hadlayey shabakadda wararka ee CNN. Thomas Campbell waxa uu sheegay in Moscow ay sidoo kale ballaadhinayso shabakadeeda nidaamka difaac ee gantaalaha xeebaha la dhigo, iyadoo dadaal ugu jirta in ay xoojiso awooddeeda ay ku celin karto weerarada ayna ku samayn karto difaaca dhulka qaybaha muhiimka ee Artiga. Xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan Cabdalle Xamduuk si loo yareeyo xiisadda xuduudeed ee u dhexaysa Suudaan iyo Itoobiya, xilli howlgalka militariga Itoobiya ee gobolka Tigreegu uu dhaliyey cabsi laga qabo in iskudhacyo xooggani ku faafaan gobollada deriska la ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price ayaa sheegay in Blinken uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la yareeyo xiisadaha u dhexeeya waddamada Suudaan iyo Itoobiya ee ka taagan gobolka xadka ah ee Alfashaqa, isaga oo si gaar ah fariintan ugu adkeeyey khadka telefoonka uu kula xidhiidhay Cabdalle Xamduuk in uu hormood ka noqdo isu soo dhowaansho laga dhex abuuro maamulada Addis Ababa iyo Khartuum. Deegaanka Alfashaqa waa dhulbeereed aad u baaxad weyn, lana sheego in uu bed ahaan ku fadhiyo dhul ka ballaadhan gebi ahaanba bedka uu ku fadhiyo dhulka waddanka Lubnaan, waxayna ku taallaa xuduudda Suudaan iyo Itoobiya, gaar ahaan dhinaca gobolka Tigray, halkaas oo Khartuum iyo Addis Ababa ay ku loolamayaan. Xiisad ayaa ka kacday gobolkan kadib markii ku dhowaad 60,000 oo Etoobiyaan ahi ay magangelyo ka raadsadeen dhulka Suudaan si ay uga badbaadaan dagaaladii ka qarxay gobolka Tigray ee u dhexeeyey ciidamada waddanka Itoobiya iyo jabhadda xoraynta dadweynaha gobolka Tigray ee TPLF ee gobolkaasi haysatay. Bishii Disembar 2020 waddanka Suudaan waxay geysay deegaanka Alfashaqa xoojin militari kadib markii ay ku eedaysay ciidamada Itoobiya inay weerar gaadmo ah oo ay ku soo qaadeen ciidamada waddanka Suudaan, halkaas oo lagu dilay afar ka mid a askarta waddanka Suudaan. Inkasta oo Itoobiya hoos u dhigtay khatarta ay leedahay dhacdadaasi xilligaas, haddana.
Xiisadda ayaa ka dhex kacday labada dal, taas oo keentay isku dhacyo dhiig ku daato oo dhexdooda ah. Dal waliba waxa uu kan kale ku eedeeyey in uu isagu lahaa gardarrada. Xukuumadda Maraykanku waxa ay si aan gabasho lahayn luuqad adag kula hadashay waddanka Itoobiya oo xidhiidh adag oo soo jireen ahi muddaba u dhexeeyey oo ay saaxiibo ahaayeen, tan iyo markii Antony Blinken, xogayaha cusub ee arrimaha dibadda waddanka Maraykanka, uu sheegay in weerarkii lagu qaaday Tigray ay ku jireen arrimo lagu tilmaami karo isirsifayn. Taas beddelkeeda, xidhiidhka ka dhexeeya Maraykanka iyo Suudaan waa uu soo hagaagayey tan iyo markii uu Ra'iisul Wasaare Cabdalla Xamduuk la wareegay madaxtinimada dowladda kumeel gaadhka ah ee Suudaan, markii ay ciidamadu afgembiyeen taliskii Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir, kaasoo ka dhashay kacdoonkii ay dadweynuhu sameeyeen waddanka Suudaan. Toddobaadkii hore waddanka Suudaan waxay bixiyeen lacag dhan 335 milyan oo magdhow ah oo loogu talagalay dhibanayaasha weeraradii ay fulisay kooxda Alqaacida sanad 1998-kii ee lagu qaaday safaaradihii Maraykanku ku lahaa magaalooyinka Daarasalaam iyo Nairobi. Cusaama Binulaadin waxa uu sannadahaasi 90-aadkii ku sugnaa waddanka Suudaan. Taasi ayaa keentay in laga qaado magdhow lacageed oo ay Maraykanku qaateen. Wadahadalka khadka telefoonka ee uu la yeeshay Antony Blinken Cabdalle Xamduuk, waxuu xogayaha arrimaha dibaddu ku taabtay iskudayga dib loogu soo noolaynayo wadahadalkii diblomaasiyadeed ee Axaddii ka bilaabmay magaalada Kinshasa ee u dhexeeya Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Wadahadalkaasi oo ku saabsan biyo xidheenka Abay ee waddanka Itoobiya ka dhisay webiga Niil qaybtiisa buluugga ah, kaasi oo ay dalalka Masar iyo Suudaan ku tilmaameen mid halis weyn ku ah amniga biyahooda. In ka badan 1800 oo maxaabiis ah ayaa ka baxsaday xabsi weyn oo ku yaala gobolka Imo ee Koonfur bari waddanka Nigeria, kadib markii ay weerareen koox dabley ahi, sida ay sheegeen maamulka xabsigaasi, kuwaasi oo ay u suurta gashay in ay oodda ka qaadaan badiba maxaabiistii xabsigaasi ku jirtay oo dhammaa 1844 maxbuus. Afhayeenka maamulka xabsigan, Francis Enobore, ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku yidhi sidan: Xabsiga Uweri oo ku yaala deegaanka gobolka Imo ee Koonfur bari waddanka Nigeria ayay soo weerareen koox dabley ahi abbaaro 2:15 ee habeennimo. Kooxdan hubaysan oo aanaan weli aqoonsan haybtooda ayaa waxay xoog ku sii daayeen in ka badan 1844 maxbuus, kuwaasi oo dhammaantood ka baxsaday xabsigan lagu magacaabo Iweri oo aan imika la haynin maxaabiistaasi meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Bayaanka uu soo saaray afhayeenka maamulka xabsigaasi, Mr Francis Enobore, waxa uu yidhi sidan: Marka laga tago ilaaladii xabsiga oo xoog lagu muquuniyey, waxaannu sidoo kale waraysannay dad goobjoogayaal ah oo u dhowaa halka uu ka dhisan yahay xabsigani. Waxaanay noo sheegeen in ay arkayeen rag aad u tiro badan oo hubaysan oo saarnaa gawaadhida xamuulka, kuwaas oo durbadiiba markii ay xabsiga soo gaadheen weerar culus ku qaaday ilaalada xabsiga ka hor intii aanay qarxin albaabka weyn ee xabsiga laga galo, kadibna gudaha u galeen xabsiga, halkaasi oo ay mid mid ugu toogteen dhammaanba askartii ilaalada ahayd ee xabsiga, oodana ka qaadeen maxaabiistii halkaasi ku sugnayd oo tiradoodu ka badan tahay 1844 maxbuus. Maxaabiistaasi dhammaantood waa ay ka baxsadeen xabsiga markii ay gacanta ka heleen kooxdan dableyda ah ee weerarka soo qaaday. Dhinaca kale, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee AFP oo aan wararkan ka soo xiganay sarkaal u hadlay waaxda isgaadhsiinta xabsiyada dalka Nigeria, gaar ahaan xabsiyada ku yaala gobolka Imo, oo lagu magacaabo James Madugba, ayaa xaqiijiyey in xabsigaasi lasoo weeraray, sidaana lagula baxay dhammaanba maxaabiistii ku sugnaa xabsigan, halka la laayay inta badan ilaaladii xabsiga. Mr James Madugba oo hadalkiisa sii wataa waxau yidhi: Xaaladdu waa mid deggan wakhtigan, waxaanan gacanta ku haynaa baadhitaanka sida arrinkani u dhacay. Waxaan dadka deegaanka ugu baaqayaa in ay la shaqeeyaan ciidanka dowladda siina wadaan shaqadooda, si aan dhammaanteen ula dagaalanno kuwa rabshad iyo dhibaato doonaya in ay dhulkeenna ka abaabulaan mar walba si ay u lumiyaan dowladnimada, kala dambaynta iyo sharciga. Dembiilayaasha waa lagu daba jiraa, waana la soo qaban doonaa. Saas waxaa yidhi James Madugba oo ah sarkaal u hadlay waaxda isgaadhsiinta xabsiyada waddanka Nigeria. Weerarkan kadib, mas-uuliyiinta gobolka kale ee Abiya oo ay jaar yihiin gobolka Imo ee weerarkani ka dhacay waxa ay soo rogeen bandoo laga bilaabo 10-ka fiidnimo ilaa 6-da subaxnimo soconaysa, si ay uga hortagaan weeraro noocan oo kale ah iyo guud ahaan xaaladaha amni darro. Kani waa weerarkii ugu weynaa ee lala beegsado xabsi weyn oo ka mid a xabsiyada waddanka Nigeria inta la ogyahay taariikhda casriga ah ee dalkaasi. Madaxweynaha Nigeria Maxamedu Buhaari oo maalmihii ugu dambeeyey xaalad caafimaad ku sugan ayaa markiiba waxa uu cambaareeyey weerarkan, isaga oo ku sifeeyey kuwa geysanaya weerarkaasi in ay yihiin argagixiso iyo rabshad wadayaal, isagoo falkaasi si gaara ugu eedeeyey dadka asal ahaan ka soo jeeda Biafra oo ah koox u dhaqdhaqaaqda gooni ugoosad iyo in gobolkooda Biafra uu ka madax bannaanaado Dalka Nigeria intiisa kale. Emma Powerful oo ku hadlayey magaca dadka asal ahaan ka soo jeeda qowmiyadda Biafra waxa uu isaguna warbaahinta u sheegay inaanay jirin xidhiidh ay kooxdaasi dableyda ahi la leeyihiin maamulka Biafra, uuna cambaaraynayo weerarkaasi xabsiga ka dhacay.
Audio Jungle.